Halkan waa Buundaweyn, xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Buundadan aynu hoos taaganahay waxay isku xirtaa magaalada inteeda kale iyo xaafadda Buundaweyn ama Oktoobar. Waxaa halkan mara dabcan dhabarkayga dambe ah, sidaad arkaysaan daawadayaal, webiga Shabeelle. Dadku si maalinle ah ayaa loo isticmaalaa biyaha webiga, oo weliba laga isticmaalo Beledweyne keliya ma ahee deegaanada hoos yimaado oo webigu uu bariga u yahay, waxaana isticmaalo dadka iyo duunyadaba. Balse arrinta jirta ayaa waxay tahay, iyadoo si maalinle ah duunyada iyo dadkuba ay u isticmaalaan biyaha webiga Shabeelle ee halkan mara, haddana waxaa lagu soo shubaa maalin kasta webiga qashin iyo sidoo kaleeto biyo wasaq ah oo halkan lagaga soo daadiyo. Inta halkan aynu joognay waxaan goobjoog u ahaa oo dabcan anigu aan u taagnaa intii muuqaalkan aynu duubaynay ilaa 3 jeer oo dabcan qof ka mid ah inuu buundada soo istaagay xaggeeda sare ama qaybta la maro oo qashin ka soo tuuray, deedna webiga xaggaas uu kaga dhacay, halka laba qof oo kaleetana biyo wasaq ah ay inay xagga sare buundada kaga soo shubeen webiga, deedna biyihii innagoo arkayna ay ku darsoomeen biyihii webiga ee halkan marayay. Marka intaasoo dhan laga yimaado, dhacdooyinka kale ee cajiibka ayaa waxay tahay, guud ahaan waxaa jira goobo ganacsi iyo sidoo kaleeto xaafado ku teedsan webiga hareerihiisa. Dhammaan waxa waaye dhammaan guryahaas iyo sidoo kaleeto goobahaas ganacsi ee webiga ku teedsan waxa ay biyaha bulaacadaha ama biyaha wasaqda ah ay ku soo daadiyaan webiga, iyagoo biyahaasi ku darsoomo biyaha webiga ee halkan marayo. Waxaa isweydiin mudan ayaa waxay tahay halista caafimaad ee ka dhalan karta marka qashinkiina lagu shubo webigii, biyihiisiina la cabayo, biyihii wasaqda ahna isla webigii lagu shubo, haddana biyihiisii si dheyli ay u isticmaalayaan boqolaal ka mid a bulshada ku nool magaalada Beledweyne, xaafadaha ay ka kooban tahay iyo deegaanada dhaca dhanka koonfureed ee magaalada, maadaama biyuhu webigu marka ay dabcan dhinaca waqooyi Beledweyne uu kaga yimaado uu kaga sii tillaabo dhanka koonfureed, isla markaana uu sii maro deegaanada iyo sidoo kaleeta degmooyin dhaca gobolka Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe webiga Shabeelle uu sii maro. Sida haddaad arkaysaan, dadku sidaas ayay si dheyli ah biyaha wasaqda ah iyo qashinkaba webiga halkan ugu soo shubaan. Dhowr jeer dowladda hoose ayaa awaamiir ka soo saartay qashinka lagu shubo webiga iyo sidoo kaleeto biyaha wasaqda ah ee lagu daadinayo webiga ama qashinka lagu soo tuurayo hareeraha webiga, balse haddana dadku uma muuqdaan kuwa, waad arkaysaan sidaas dabcan aan filayo, balse dadku uma muuqdaan kuwa qaatay awaamiirtii ka soo baxday dowladda hoose, isla markaana ahaa inaan qashin iyo sidoo kaleeto wasaq toona aan lagu soo daadin webiga Shabeelle, maadaama halkan uu maro webigana dabcan magaalada si weyn biyihiisa looga isticmaalo. Ceelasha ugu badan ee Beledweyne laga isticmaalay biyaha laga cabo waxaa dabcan ceelal ku yaalla hareeraha webiga, taasoo micnaheedu ah in dadka reer Beledweyne ay isticmaalaan biyaha webiga. Haddana reer Beledweyne halka qashinka ugu badan ay ku shubaan ayaa waxay tahay webiga. Sidaad arkaysaan buundada hareeraheeda oo ah dabcan halka hadda aynu joogno hoosteeda, qashin fara badan ayaa buuxdhaafiyey. Qashinkaasi ma ahan mid isagu yimide, waa mid dadka reer Beledweyne iyagoo ku soo tuuraan ama halkan lagu soo daadiyo habeenkii ama lagu soo shubo. Maalmaha qaar, xilliyada qaar waxaa dhacdaba habeenkii iskaba daaya in si cad maalinlaha ah halkan qashin loogu soo shubo, taas oo dabcan aysan jirin cid ka mid a bulshada ama maamulka degmada oo guud ahaanba iyagu arrintan u istaagay isla markaana ka dhiidhiyey. Waad arkaysaan dabcan waxaa lagu soo daadiyaa qashin kasta ama wax kastoo hallaabay halkan. Barandho ayaa taallo dabcan, barandhadaasi waxaa laga keenay ama xaafad ama suuqii qudaarta ayaa laga keenay, iyo sidoo kaleeto xoolaha dabcan la qalo ayaa iyana halkan mararka qaar waxaa la keenaa madaxoodii iyo calooshii iyo waxyaa badan oo ka mid ah webiga ayaana lagu shubaa. Marka waad dareemi kartaan khatarta caafimaad ee ka dhalan karto, waad dareemi kartaan khatarta caafimaad ee ka dhalato waxyaabahaas lagu soo shubayo webiga. Ma ahan oo keliya madaxa iyo caloosha xoolaha la qala in halkan la keene, xataa maqaarkooda ayaa la keenaa, oo aniga laftirkeyga ayaa halkan hadda aan taaganahayba maqaar xoola ayaa halkan yaallo. Micnaheedu maqaarkaasi waxa weeye dad baa halkan ku soo shubay. Arrintaasi waa wax u yaalla guud ahaan, ha noqoto bulshada reer Beledweyne, dhallinyaro, gabdhaha, hooyooyinka, culimada, odayaasha, macallimiinta iyo aqoon-yahanka, iyo guud ahaanba maamulka degmada dhan walba iyo laamaha ammaanka. Cid walba ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta halkan aynu taagannahay.
Iyo guud ahaan goobaha la midka ah ee ku teedsan webiga Shabeelle hareerihiisa, si aan qashin loogu shubin, waxyaabaha maaragtay saameyn karaya laga ilaaliyo biyaha iyo guud ahaanba bii'ada deegaankana ama dhibaato u horseedi karana aad looga taxadaro. Dhibaatooyinka ay bulshada reer Beledweyne iyagu gacmahooda ay ku sababsadaan, isla markaana haddana aysan jirin cid wax ka qabata ama u istaagta ama ka hadasho, waxaa ka mid ah maalin kasta haddana waxaa webiga Shabeelle lagu soo shubaa ama lagu soo tuuraa xilliyada qaar daawooyin iyo sun dhacda ayaa lagu soo shubaa, taasi oo dabcan aad dareemi kartaan khatarta ay ku yeelan karto khayraadka ku jira webiga, sida kalluunka ama malayga oo kale, iyo sidoo kaleeto dadka biyaha cabaya webiga iyo xoolaha cababa saameyntay ku yeelan karto. Marka dabcan dhacdooyinku iyo sidoo kaleeto xaaladaha kala duwan ee webiga iyo xaaladaha kala duwan dabcan khataraha ah ee bulshada iyo guud ahaanba dadka ku nool magaaladan iyo deegaanada hoos yimaada khatarta ku ah intaas kuma koobno, oo dabcan way ka sii badan yihiin. Waxaana jira waxyaabo badan oo inagu aynu goobjoog u ahayn, laakiin intaynu joognay ayaa waxaynu u taagnaynayba dhowr jeer iyadoo qashin laga soo tuurayo xagga sare ee buundada webiga lagu soo tuuraya, maadaama inagu qaybtii hoose aynu joognaa. Mararka qaar innaga ayaa nafteena u baqaynay, maadaama buundadii hoosteeda aynu joogno, biyo wasaq ahna lasoo daadinaya. Mararka qaar ayaa anigii kaamiramanka waxaynu isweydiinay, armaa idinka laftarkiinu lidinku soo dul shubaa biyo wasaq ah ama qashin oo madaxa idinkaga soo dhacaa? Saasay tahay, mararka qaar gabaad ayaan samaynayno. Markaynu aragno in qashin lasoo daadinayo, laftirkaynu gabasho ayaynu gelaynay, annagoo markaasi nafteennii de u naxayno, maadaama cid aysan jirin webigii ka naxayso ama biyihii webiga ka taxadarayso. Laba siyaaboodna way tahay dhibaatada ugu badan: marna biyihii webiga la cabayey oo qashin iyo biyo wasaq ah iyo dabcan lagu shubayo dawooyin dhacay, mar kalena buundadii Buundaweyn oo ah halkan aynu hoos taagannahay oo marinkeedu uu muhiim uu yahay, oo iyana dabcan aad arkaysaan waxaa qashin hareeraheeda iyo hoosteeda yaallo, iyaduna aysan jirin cid u istaagtay, mas-uuliyadduna ay saaran tahay qof kasta oo reer Beledweyne ah. Daawadayaal, halkan keliya kuma ekaan doonne, waxaynu meelmeel u dul tegi doonnaa haddii Allah uu dul raalli ka noqdo, oo aynu maalmahan idiin soo gudbin doonnaa goobo badan oo ka mid ah hareeraha webiga Shabeelle ee marinka ah ama bulshada muhiim u ah, sida Buunda Liqliqato oo ah buundadii aad ku maqasheen sheekadii xiisaha badneed ee Hadraawi lagana sameeyey heeskii Beledweyn. Waynu dul tegi doonnaa iyaduna, maalin kale ayaan sheekadii kaga soo gudbin doonaa, balse maanta muuqaalkeennu wuxuu ahaa mid ku koobnaa Buundaweyn, isla markaana aynu kaga hadlaynay halkan iyo sidoo kale dabcan buundadan waxyaabaha iyo dhibaatooyinka ay wajahdo, maadaama iyaduna ay tahay goob marinka muhiim u ah, goob muhiim u ah marinka xaafadda Buundaweyn iyo magaalada inteeda kale, iyo sidoo kaleeto suuqii qudaarta ugu weynaa guud ahaan magaalada Beledweyne, ama qudaarta looga qaado magaalooyinka iyo deegaanada dhaca iyo guud ahaanba gobollada ku teedsan gobolka Hiiraan, sida Galmudug deegaano ka tirsan, Puntland deegaano ka tirsan, Somaliland iyo dowlad deegaanka ayaa maalin kasta halkan qudaar looga qaadaa. Waa goob dabcan aad dareemi kartaan marinkeedu muhiim u yahay. Daawadayaal, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddaba yay mas-uuliyadii ka saaran tahay in arrintan laga hortaga isla markaana wax laga qabto? Adiga se i daawanaya laftirkaagu maxaa kaaga aadan badbaadinta bay'ada iyo dadka ku nool halkan? Waa Cabdiweli Tawakal, Buundaweyn, Beledweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.